Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada. Barnaamijkan toddobaadkiiba laba jeer ayaa ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu marti ah agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, mudane Mustafe Cali Nuur. Mustafe Cali Nuur waxaanu ku booqannay xafiiskiisa oo aanu haatanna ku sugannahay. Ugu horreyn, agaasime Mustafe waxaanu weydiinay bal inuu nooga warramo halkii uu ku dhashay, malcaamad qur-aantii halkii uu ku bartay, dugsigii hoose dhexe, dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaana uu hadalladiisa ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan leeyahay idaacadda Raadiyo Hargeysa idin soo dhaweynaynaa, xafiiskaad nagu soo booqateen, soo dhawaadaan idin leeyahay. Marka saddexaad, haddii aan ka waramo taarikh nololeedkaygii, waxaan ku dhashay magaalada Gabiley. Waxaan malcaamad qur-aankaygii iyo dugsigaygii hoose iyo sareba kusoo qaatay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley. Markii dambena waxaan imiday caasimadda Hargeysa oon jaamacadda Hargeysa ka bilaabay 2008kii. 4tii sanana aan ku qaatay jaamacadda Hargeysa. Markii dambena aan master ka bilaabay jaamacadda New Generation oo hadda gebagebo ku dhow. Markaan waxbarashadeeda ka tago, xagga shaqada waxaan kasoo bilaabay markii aan wax dhiganayay, jaamacadda Hargeysa dhameeyey, school Nairobi school la primary ayaan ka bilaabay macalinimo. Macalinimadii markii waan ka dalacay oo maamul ku-xigeen baan ka noqday. Markii dambena waxaan ka noqday maamulaha iskuulka. Muddo badan aan ka shaqeynay maamulo ka ahaa oo ku yaalay xaafadda Goljano. Isla markaan ka tegay iskuulkii aan ka tegay, waxaan noqday shaqaale ka mid ah shaqaalaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland oon garsoore ka soo bilaabay. Markii dambena qabsaday maamulkii lacagta, oon muddo badan haa maamulkii lacagta. Kabacdina aan ka noqday guddoomiyaha ciyaaraha fudud 2013kii ilaa 2017kii aan ahaa guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan kasoo shaqeyna soo maamulayay. Markii dambe timekii oo doorashaanu galnay, doorashadii way naga dhamaatay, waqtigeed baa naga dhamaaday. Kabacdi wasaaradda ayaan sidii ku joogay. Markii dambena waxaa noqday agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Muddo 2 sano oo dhowdhow ayaan hayay xilka. 2021kii dabayaaqadiisii ayaan, 2021kii dabayaaqadiisii ayuu wasiirka hadda jooga ee Cabdirashiid Ducaale Qambi ii magacaabay agaasimaha waaxda dhalinyarada. Oo waaxda dhalinyarada waxaan joogaa muddo imika 4 bilood ku dhow, oo ugu dambe 4tii bilood ugu dambeysay ayaan ka shaqeynayay waaxdan.
Agaasime, aad iyo aad baad umahadsan tahay, maadaama taariikhdaadii waxbarasho iyo shaqaba aada sukaay raacisay heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay waaxda dhallinyarada, oo markaasi barnaamijka dhallinyaraduna uu aada ugu badan yahay ayaad soo gaadhay. Waxaad sheegtay inaad joogtay muddo 4 bilooda. Muddada aad joogtay, mudane agaasime, iyo wixii hore aada xog ka haysaba, waaxdan maxaa qabsoomay? Maxay waaxdani dhallinyarada u qabatay? Maxaase u qorshaysan? Maxaase aanu qabsoomin? Saddexdaas su-aalood ayaan jeclahay bal inaad inoo soo ururiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad waa su-aal aada u muhiima runtii. Waaxdani waa waaxda ugu muhiimsan wasaaradda, waa waaxdii dhalinyarada. Dhammaan baahiyaha dalka oo dhan ee xagga dhalinyarada waaxda looga baahan yahay inay daboosho, walow dalkeenu aan weli ictiraaf haysan oo dhaqaalo ku filan aan weli aanu haysan. Waaxdani dalka waxay ka qabataa waa dhiirigelinta dhalinyarada, dhiirigelinta dhalinyarada ee xagga shaqa abuurka, xagga shaqa carbinta, xaqa inay ka wacyigeliso dhalinyarada xaggii tahriibta, xaggii mukhaadaraadka, Dhammaan baahiyaha dhalinyarada haysta, amba caqabadaha ahaadaan amba waxay usoo kordhiyaba ahaadaane, waa waaxda keliya ka mas-uula. Dadaal badanna waan ugu jirnaa. Sanadkii 21-kii dadaalo badan, walow COVID-19-kii jira, haddana dadaalo badan baanu sameynay oonu dhalinyarada badan ka wacyigelina xagga safety-ga, oo dhalinyaradu mataqaana ay iska ilaaliyaan waxyaalaha maanta dalka jira ee ugu horeeya social media oo waxbarashadii caqabad ku ah, oo maanta dalkeena boqolkiiba dhowr iyo 70 waa dhalinyaro. Waxay ku mashquulsan yihiin siday berri noqon lahayn mustaqbalka dalka, inay ka waantoobaan wixii social media oo caqabada haysta. Social media maanta waa aafada keliya hatay maanta dhalinyaradeenna saameynta ugu badan ku leh oo ka mashquulinaysa xagga akhlaaqiyaadkiina inay caqabad ku ah, xaggii waxbarashaday ka mashquulinaysa, oo qofkii ninkii dhalinyartii ama inantii dhalinyarada ahayd habeen olid waxay kusoo jeedaysaa inay social mediaha, TikToka iyo waxyaalaha lamida ay ku mashquusho, jaamacadihiina amba waxbarashadiina inay mataqaana casharadii diyaariso oo samidoodii ka shaqeyso oy koorasyihii loo soo diray ay ka shaqeyso uu ka mashquuliyey maanta. Taasi waxaa keentay ardaygii isagoo dhammaystirnayn oo aqoontiisii kala dhiman tahay inuu jaamacadii kasoo baxo, oo beri markuu suuqii soo galana ay caqabad ku noqoto siduu shaqo u heli lahaa, oo communicationkiisa aanu fiicnayn, Englishkiisu fiicnayn, writing skillkiisu aanu fiicnayn. Waxalla wixii maanta bulshada ku shaqaynaysay ee uu ku shaqo tegi lahay oo dhani ay ka kala dhiman yihiin, oo ay ku qaadato waqti badan inuu mataqaanaa shaqo helo. Waxaan odhan lahaa bulshada reer Somaliland soo jeedinaya, gaar ahaan dhalinyaradu, inay waxaa ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan oo ay aqoontooda kor u qaadaan si dalkan iyo dadkan iyo naftooduba ay ugu horumari lahaayeen.
Waa hagaag, agaasime, aada iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa jirta da' kala duwan oo dhallinyarnimo sheegta, oo waxaad arkaysaa da' aada u kala durugsan oo labaduba ay leeyihiin dhalinyar baan nahay. Idinku wasaarad ahaan da-deebaad u aqoonsan tihiin inay yihiin dhalinyar?
Waa run, maanta da'uhu way kala duwan yihiin. Dalkeenna youth policy amba siyaasadda dhalinyarada ee heer qaran waxay qeexaysaa in dhalinyarnimadu kasoo bilaabanto 16, 15 ilaa 35 inta udhexaysa, 15 iyo 35 inta udhexaysa ayuu dalkeenu aqoonsan yahay, amba siyaasadda heer qaran ee dhalinyaradu ay ku duugan tahay waa 15 ilaa 35 inta udhexaysa. Intaas weeyaan mataqaanaa dadka la odhan kara maanta waa dhalinyaro.
Waayahay, dhiirigelin aada sheegi karto oo aad dhalinyarada siisaan haddii ay noqoto dhinacyada kala duwan ee horumarka ma jiraan?
Haa, wuu jiraa, waayo dalkeenu maanta xukuumaddan uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu dalka uu qabsaday waxa keliya tee uu ku dhaqaaqay waxa weeyaan inuu dhalinyarada dhiirigelin u sameeyo. Waxaa ka mid ah barnaamijkan shaqo qaran, oo waxa keliya tee maanta dhalinyaradeenu ku horumartay ku taamaso, kaan ku jirin uu ku taamayo sanadka dambe inuu ku biiro, kii mataqaanaa galayna uu ku faa'iiday, oo waa kooto loo xidhay dhalinyarada, waa 35 wixii ka hooseeya oo dhalinyarada, oo siyaasadda dhalinyarada heer qaran iyo mashruuca shaqo qaran kriteriyadiisu way iswaafaqsan yihiin. Marka madaxweynaha waxaa uu dhiirigelinta koowaad ee uu ka shaqeeyey waxa weeye waa dhalinyarada, waayo mashruuca shaqo qaran waa mashruuca ugu weyn ee dhalinyaradu maanta shaqa ay shaqada ka hesho oo u xidhan. Maanta wasaaradaha dhammaan ma jirto meel kaloo laga qaadan karaa, oo waxaa meeshii ka baxday wixii qabyaalad baa lagu qaataa iyo wasiirka meesha jooga ayaa fulaankiisa dad badan keena, meesha way ka baxday. Oo madaxweynuhu isagoo taa ka fogaanaya amba dowladdu iyadoo ka fogaanaysa taa inay hebel iyo hebel iyo waxaasaa laga shaqaysiinaa, mashruuca shaqo qaran baa la sameeyey. Qofka aqoonta le ku guuleysta waa dhalinyaradii jaamacada kasoo baxda aqoonta lahayd ayaa mataqaanaa saaxad bannaan loo sameeyey ay ku tartamaan. Inta soo baxda ayaa shaqa carbintaa gelaysa. Kabacdi markii kasoo baxana sanad bay ku qaadanayaan wasaaradda waxbarashada internship. Internshipka markay kasoo noqdaana shaqaale buuxa ayay noqonayaan, dowladda u noqonayaan, wasaaradaha loo qaybinayaa. Marka qofku aqoontiisunbuu ku shaqo tegaya.
Waxyaabaha aad ku dhiirigelisaan dhallinyarada maxaa ka mid a oo taaban kartaa?
Waxyaalahaanu ku dhiirigelina waxaa ka mid a inay ka fogaadaan mukhaadaraadka. Way dhalinyaro maanta dalkeena waad ogtahay, wadamo waaweyn oo sida Etoobiya oo kale xuduud la leh, waxyaalaha ugu badan inaga soo gaarana waa mukhaadaraadka sida khamriga iyo xashiishada iyo waxa lamid a. Marka dhalinyaradeena inaynay ka fogaadaan oo xagga cibaadada iyo diinta Ilaahay u dhowaadaan oo waxaa xuna uga fogaadaan. Ta labaad, inay dhalinyaradu aqoontooda kor u qaadaan, si dhalinyaradeennu maanta dhalinyaro u noqoto aqoon leh oo fikir fiican samaysa oo dalkeenna kusoo kordhisa fikiro fiican oo dalku ku horumaro, nafihiisa uu ku horumariyo, dalkeennuna u noqdo dal caalamka la jaan qaada oo meesha maanta uu taagan yahay meel kasii sarreysa uu sii u gaari lahaa. Waxaan dhalinyarada ku boorinaya inay aqoontooda kor u qaadaan, wax kastoo caqabad ku ah aqoontooda caqabad keenayana inay ka fogaadaan.
Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana toddobaadkan intaasi ayaanu kaga gudbaynaa. Qaybaha hadhay waraysigan toddobaadka dambe ayaad barnaamijkeena dhallinyarada ku dhegaysan doontaan hadduu Eebba idmo. Waxaan idinku dhaafaynaa intaynu isugu imanayno barnaamijkan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.